بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إذا السماء انشقت.
Waxaan ku dhaaranayaa samada goortii ay dildilaacdo.
وأذنت لربها وحقت.
Oo ay maqasho Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala, laguna xaqsiiyo maqalkeeda.
وإذا الأرض مدت.
Waxaan ku dhaaranayaa arlada markii la taago oo la fidiyo.
وألقت ما فيها وتخلت.
Oo ay iska soo tuurto arlada waxa ku sugan oo ay isbannayso.
وأذنت لربها وحقت.
Oo ay maqasho Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala, laguna xaqsiiyo maqalkeeda.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Insaanow, waxaa tahay mid kadeedan kadeed ilaa Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala aad kala kulmayso, waxaadna tahay mid la kulmaayo.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Ruuxii la siiyo kitaabkiisa gacantiisa midigna lagu siiyo, kaasi waxaa la xisaabin doonaa xisaab aad u fudud.
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Wuxuuna u laabanayaa ehelkiisa asigoo la farax geliyey.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
Amaa ruuxii la siiyo kitaabkiisa dhabarkiisa gadaalna laga siiyo, kaas wuxuu u yeerin doonaa halaag, wuxuuna gali doonaa naar hurayso.
إنه كان في أهله مسرورا.
Kaasi wuxuu ahaa markii ehelkiisa uu dhex joogay mid la farax geliyey.
إنه ظن أن لن يحور.
Wuxuuna u malaynayay in uusan soo noqonaynin oo aakhiro aan la keenaynin.
بلى إن ربه كان به بصيرا.
Iska dhaafee, Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa mid arka asiga.
فلا أقسم بالشفق.
Waxaan ku dhaaranayaa cawaweerta.
والليل وما وسق.
Waxaan ku dhaaranayaa habeenkii iyo waxa uu kulmiyey.
والقمر إذا اتسق.
Waxaan ku dhaaranayaa dayaxa goortuu dhammaystirmo.
لتركبن طبقا عن طبق.
Waxaad fuulaysaan oo aad maraysaan xaalad xaalad kale ay ka dambayso.
فما لهم لا يؤمنون.
Maxaa u sugnaaday kuwan oo aysan u rumaynaynin xaqa?
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Oo goortii lagu akhriyo dushooda Qur'aanka aysan u sujuudaynin.
بل الذين كفروا يكذبون.
Iska dhaafee, kuwa gaaloobay way beeninayaan Qur'aankan.
والله أعلم بما يوعون.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid ogaansho badan waxay weelaynayaan oo qalbigooda ay ku haystaan.
فبشرهم بعذاب أليم.
Waxaad ugu bishaaraysaa, Maxamedow, kuwaas cadaab aad u kulul ugu bishaaray.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Laakiin kuwa iimaanka laga helay oo haddana ku daray camal wanaagsan, kuwaas waxaa u sugnaaday ajar iyo thawaab aan la goynaynin.